Galmudug in caqligu soo laabto, federaalku hadday hortaagan yihiinna ka hor leexdaan. Haddii maamulka meesha joogo uu rabo doorasho inuu qabto, maamulkaani federaalku ma hor istaagi karaan. Waa ka wada hadalnay.
Si gaara Galmudug iyo mustaqbalkeeda ma ka wada?
Waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay. Sida Xasan Sheekh ay ula qurxoon tahay in la iska joogjoogo, buu isagana ay ula qurxoon tahay.
Cid diidaysaa ma jirto haddii fursad helayso.
Ha, ma cid diida, laakiin dadku ogow, waxaani waa mas'uuliyad.
Sharaxnimadaada Galmudug aan usoo laabto. Galmudug mustaqbalkeeda see u aragtaa?
Galmudug horta waxay ka mid tahay maamulada hadda aan ka hadlayo waqtigii ka dhammaaday, oo madaxdii la doortay waxay dhinac mareen contractigii dadku ay la galeen. Horena waa uga hadlay, Galmudug waxaa lagu dhigay, waxaa lagu dhisay dadaallo badan oo la isu geeyey iyo dulqaad iyo tanasul aa lagu dhisay. Runtii waa og tahay Galmudug labadii jeeroo lagu dhisaya, labadii jeerba waxaa dhiiga ku daatay. Galmudugtii ugu dambeysay waxaa lagu dhisay oo ama 15-kii marka la aasaasayo iyo tii markii ugu dambeysay la dhisayay oo hadda nidaamka hadda dhisana, waxaa lagu dhisay tanasul ay sameeyeen gobollada qaar. Meesha waxaa ka jiray maamulka gobollada dhexe, waxaa jiray Ximan iyo Xeeb, waxaa jiray Galmudug, waxaa jiray Mareeg stateaa jirtay, nidaamyo gaar ahoo waqooyiga dadka degan ay lahaayeenaa jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka qaar dhulkoodii Shabaabaa haystay. Cid waliba way soo tanasushay, waxay usoo tanasushay Galmudug waxa la yidhaha in la dhisto, 4 sanana doorashadu dhacdo, loona tartamo, xildhibaanana waa la qaybsa, dastuurna waa la sameeyey. Weliba markii dambe oo la dhisaayey dhiigaa ku daatay, waxaa isfara saaray culammadii deegaanka iyo dadkii maamul doonka ahaa baa isfara saaray. Ma fahamtay? Maanta in nidaamkii saas lagu dhisay dadkii joogay ay yidhaahdeen doorasho maba loo baahno, Cabdiqaadir, wax socon kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Sanadkii labaadoo sharci darro ah ayaa dhammaanaya. Ninka maanta joogaa maalin walba wuxuu saxiixaa qof la tooganayo, qof xuquuq laga qaadayo, qof xil loo magacaabayo ee mas-uuliyado iyo waajibaad gudanayo, asaguna sharci kuma fadhiyo. Saacad kastaa maxkamad lagu furi karaa. Madaxda qaranka annaga dadkaas waxay heshiiska la galeen oo contractiga la galeen ma ahan madaxda qaranka, waxay la galeen nimanka madaxweyneyaasha laga dhigay oo meesha jooga ayay la galeen. 2022-kii ayaan aniga musharaxnimadeeda dhammaadkeeda ku dhawaaqay oo bulshada la kulmo, bannaanka tago, dadka la kulmay. Maantana 25-kii dhammaada. Intaas waxaan sugaya doorasho inay dhacdo. Horta welina waa sugayaa oo waa u taaganahay, Galmudug waa u taaganahay. Waxaan rabaa oo rajaynayaa Galmudug in caqligu soo laabto, federaalku hadday hortaagan yihiinna ka hor leexdaan. Haddii maamulka meesha joogo uu rabo doorasho inuu qabto, maamulkaani federaalku ma hor istaagi karaan. Hadday hor istaagana, ayaga isaga iyo dadka isku duuban baa isdifaaci karaa. Laakiin waxaa muhiim ah heshiiskii lagu dhisay iyo shuruucdii muxuu ah maamulkan lagu sameeyey in loo noqdo, doorashona la qabto, doorasho dadku heshiis ku yihiin loo qabto, lagu tartamo, annagu aan tartamno. Haddii la iga guulaystana waa la shaqaynaya, haddaan guulaystana waxaan ballan qaadayaa Galmudug dhibaatooyinka yaalla inaan xal muxuu ahay ka gaaro, oo ay ugu horeyso sharciga in la ilaaliyo, doorashona aan maalin lagu darsan, dadka maalin walba isdilaayana inaan colaadaas dib heshiisiin loo sameeyo oo systemka lagu soxo, maxkamado loo sameeyo, dadka nolol in loo horseedo, waxyaabaha horumarka keena inaan ka shaqeyno oo wadooyinka iyo dekedaha iyo ay ka mid yihiin, iyo in dadku ay helaan koronto. Korontadu powerku waa horumarku horseedaa. Marka waxyaabahaas aniga ii qorshaysan oo aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Mushkilooyinka yaalla waa soo daraaseeyey, waa tegey, xalkooduna ma adka runtii. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa in haddii meeshaas aan tago aan horseed ka noqdo qaran Soomaaliyeed oo mas-uul ah sidii loo dhisi lahaa.
Madaxweynaha hadda jooga ah ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnay.
Si gaara Galmudug iyo mustaqbalkeeda ma ka wada?
Waa ka wada hadalnay.
Waa ka wada hadalnay sida Xasan Sheekh ay ula qurxoon tahay in la iska joogjoogo, buu isagana ay ula qurxoon tahay.
Cid diidaysaa ma jirto haddii fursad helayso.
Ha, ma ciddii, laakiin dadku ogow, waxaani waa mas-uuliyad. Ya ninka maanta saxiixdu la toogto, berito waa kugu dacweyn karaan, sharci daraa wiilkayga sharci ma ahayn, adi sharci maba haysanba, ya sharciga kaa dhacsanaa toogatay, muxuu ahay wiilkayga, berito waa ku qabsan kartaa. Marka isaga ruuxiisa inuu muxuu ahay safe side ku qaato oo waxay ahayd nimankaa gobollada jooga aysan sharci darro ummadda u horseedin. Waxa maanta uu sameeyo berrito mid kalaa samayn kara, in la horseedo ma fiicno. Hadda tusaale Xasan Sheekh, waxyaabaha dastuurka lama bedeli karo. Warkii 2012 aan u leenahay aan kuu sheegay, Cabdiqaadiro, maanta waxaa jooga Xasan Sheekh oo calanka aan dood ka qabin. Berrito waxaa imaan kara mid calanka diidan iyo xuduudaha yaa imaan kara. Sideedana qofka jideeya wax xun weligiis muxuu ahay xumaantaas inta la sameynaya ajarkeeda oo u soconaya. Nimankan marka waxaan ku leeyahay, war wax xun ha horseedinina, berrito waxaa imaan kara mid
kalo meel kale nala aada.
Mabaadi'da diinta oo dastuurka ku jirta mid diidanaa imaan kara, wuu bedelaya. Anaga waxaan leenahay anigo berri isu waxa imaanaya isma hubnee, yaan waddadan la furin, waddadan yaan la furin, ya taasaan anaga
Waayahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.